اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا مصطفى عليه الصلاة والسلام. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Maalintii uu caana boodhaha isku shubay Axmed Maxamed Islaan, gurmud baa uga kala yimi Kenya iyo Soomaalida oo ka tagtay. Kenya waxaa ka yimi Aadan Barre Ducaale, waxaa ka yimi marxuumkii Yuusuf Xaaji. Waa tii mahmaahooyinkan Aadan Barre raacay uu ku mahmaahay ee xaqiraadda ah ee ka baxsan dhaqanka Soomaalida. Halkan iyo Xamarna waxaa ka tegey iyo Turki ka yimi Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaano badan. Xildhibaanadaasi waa kuwa maanta kuraastoodii waayey bay u badan yihiin. Wax xaaraan ah oo Axmed Madoobe sameeyey xalaaleeyeen, hambalyay yidhaahdeen doorashadii Axmed Madoobe. Waxa agtooda ka qaylinaya oo sawaxan dheer ku hadlaaya murashaxiintii la tartamayay Axmed, waa Seeraar iyo Xidig, oo leh waa sharci darro. Iyaguna intay caana boodho isku shubeen yidhi madaxweynaha dhabta ahi waa annaga. Waa Seeraar oo sheegtay iyo Xidig. Waxaas oo dhibaato ah oo ka dhacday meesha la yidhaahdo Kismaayo ee rag xalaaleeyey. Waxaa la yidhi meeshaad nin ka qaadanayso dee nin baad kaga tegaysaa. Arrintaasi mucjisay ahayd, mana aanay ahayn dee wax aan sifo sharciya ku iman inay xalaaleeyaan. Waxaan u soo qaatay taariikhda iyada ah. Maanta Axmed Madoobe kuraas ma u hayaa Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif? Mase jecel yahay inay soo baxaan? Anaa isu jawaabaya, waa maya. Axmed Madoobe wuxuu ku gowracan yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Inuu sii joogo Kismaayo waa haddii Siciid noqdaa madaxweyne. Laa samax Allah, laa samax Allah, Ilaahay kama dhigo. Waaya, godobta intaa leg maxay u geliyeen? Ee mid siyaasadeed ah, ee mid qabiil ah, ee mid saaxiib ah. Taariikhdaan u daynaya, ummadda Soomaaliyeed baan u dhaafayaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Yaa qalbiga ka taageersanaa Xasan Cali Khayre oo ahaa ra'iisal wasaare? Ma u hayaa maanta codad? Raalli ma ka yahay in Cali Khayre inuu soo baxo? Maya. War maya, war maya. Subxaanaka yaa cadiim. Annaasu cudwaanu limaa juhila. Qofku waxaanu aqoon waa u cadow. Hadhoway waxay odhan doonaan cid buu caayay Cali Daaco. War anigu cid ma caayo. Taariikh baan ka hadlaa, dhacdaan ka hadlaa, saadaalin baan ka hadlaa. Waa xaqiiqa. Mar horaan dadka amar siiyey, ninkii aniga iga tirsada cay hay soo dacweeye. Caydu waa ceeb dastuuriyan iyo akhlaaqiyan intaba waa ceeb, iyo diin ahaanba. Laakiin qofka haddii la naqdiyo oo boogtiisa la sheego oo malafkiisa la sheego, macnaheedu way caaye maaha. Alxaqiiqa qodobka intaasaan ku dhaafaya. Ina King Kong ayaa Siciid Cabdilaahi Deni uga yeedhay debedaha, oo muxuu rabaa? Ma aqaan. Hore xalqadii 35, 34, laba habeenoo isku xigtaa waxaan idiin sheegay Siciid inuu u ciilqabo Boqor Burhaan, kuna dhaartay inuu boqor ka dul sameeyo. Xikmaddii iyo fekerkii Aaranjaan iyo Siciid Deni wuxuu ku soo ururay inay ina King Kong u yeedhaan. Ha u yeedheen. Tanaan u jeedinayaa ina King Kong maanta waa shirqool lagu burburinayo wixii aabbayaashaa iyo awowayaashaa sheegan jireen. Ka joog baan ku leeyahay oo halkaad ka timi ku noqo. Haddaad diiddo wixii ay taariikhdu ku siiso, waxba ha iga siin. Intaana waxaan leeyahay ina King Kong igana gaadhsiiya Soomaalida ku xidhan Alxaqiiqa, ina King Kong gaadhsiiya. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waan maqlayaa qaylo ka soo yeedhaysa Samaroon, waan maqlayaa qaylo Ciise ka soo yeedhaysa. War waxaanoo qaylo ah, malaa Banaadarigiina waa hadhsan yahay, malaa Isaaq kalena waa hadhsan yahay iyo Gadabuursi. War waxaanoo qaylo ah waa maxay? Khayreme wuxuu u xuub siibtay inuu kuraastii reer waqooyiga fadhataysto. Qayladani ma jiri jirin. Waan soo taagnayn inta goor ee dadkan la doortay. Maxay tahay macnaheedu? Yuuse u fadhataynayaa Rooble? Waa su-aal meesha ku jirta. Maxayse ahayd ballantiisu? Doorasho xora, xalaala, hufan ayaana qabanaya. Xor iyo xalaal iyo hufan waa aaraah qofku uu afka ka yidhaahdo, laakiin ficilkeedu noqdo fadhataysi. Waxaan leeyahay Rooblow, wuxuuda dadka u daah, u daa waxooda. Haddaadan u dayn waxay taariikhdu ku siiso, waxba ha iga siin. Intaana Rooble iga gaadhsiiye Alxaqiiqa. 17 Sebtembar qof meel uga leexan karaya lama arko. Doorasho deegaan doorasho oo laba abaa ka nool 17 Sebtembar, intiisii kale waa fuleen. Laba deegaan doorashona waa taabaraawe lagu bilaabay. Ishii bugtay ku bikacso giirooy dabaday giigiile. Siciidow, Boosaasaa lagaa rabaa, adaana heshiiska saxeexay. Axmedow, keliya adayg. Laba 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 laba. Ninkii wax intaa ahayn ii hayow, soo gal Facebooka. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa Alxaqiiqa.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم افرج لنا همنا وغمنا وعنا وكربنا وعن جميع المسلمين والمسلمات.